Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax inta badan jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka hordhaca ee la helayo waxay xaqiijinayaan in qaraxan uu ka dhacay aqalka hoose ee dowladda Xamar, waxaase la xaqiijiyey in uu ka dhacay derbi gadaal kaga yaal dhismaha. Gaar ahaan waxa uu ka dhacay goob lagu magacaabo Jawi Kufe, waxaana qaraxaasi ka dambeeyey ruux naftihaliga oo isku soo xiray walxaha qarxa. Faahfaahin buuxda oo dhimashada amaba dhaawaca qaraxan uu geystay caddaynaysa ilaa ay hadda lama haya, hase ahaatee qiiq iyo uuro ayaa cirka isku shareeray, waxaana jugta qaraxan inta badan laga maqlayey degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaana degmooyinka ku dhow dhow degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu qaraxo ka dhacay. Waxaa la xaqiijiyey in qaraxan ruux naftihaliga ahaa uu waday, islamarkaana isku qarxiyey gidaarka dambe ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Dhimashada ama dhaawaca qaraxan uu sababay ilaa iyo hadda ma cadda, hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa durbo gaaray, waa ayna xidheen goobta. Wariyaasha iyo sidoo kale warbaahinta waxaa loo diiday in ay goobta galaan inta amnigeeda laga xaqiijinayo, taa oo aan markaasi sahlanayn in la ogaado khasaaraha qaraxan uu geystay. Maalmihii ugu dambeeyey amniga caasimadda Muqdisho waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, iyadoo oo qaraxyada ceynkan oo kale ah bilooyinkii lasoo dhaafay reer Muqdisho ay ka nasteen. Hase ahaatee dhawaqa jugta qaraxan ayaa barqanimadii maanta waxaa laga maqlay degmooyinka ugu badan ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay dagaal lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo oo Al-Shabaab lagu hor istaagay qaraxyadii gaadiidka iyo sidoo kale bambaanooyinka iyo dagaalyahanadii hoteelada gudaha u gedi jiray. Waxaana taasi sabab u habaa leeyahay furimaha dagaalka oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyba Al-Shabaab ay xoog ka saareen in ay dhulka hoodka ah ee caasimadda ka fog ay kula dagaalamaan, taasi oo Al-Shabaab culays ka saartay ama ay u sahlanaan weyday in gudaha Muqdisho ay soo geliyaan qaraxyada caynkan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee qaraxan ilaa iyo hadda khasaaraha uu dhaliyey lama oga, hase ahaatee wixii faahfaahina ee dheeraada ka soo baxa ama dowladdu ka hadasho halkan ayaad ka heli doontaan.